Istar Kurlibax, habeen habaraa tahay, maalin habaraa tahay, 25 sanana ma jirtid, baanaana sheegataa Istar Kurlibaaxi. Wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, Istar Kurlibaax saaxiibna ma aha, walaana lagama dhigan karo. Habartaas qof fiicanna maaha. Istar waa codowga aniya Mooha xalay dadka nagu soo dalbadoona dili lahay waa Istar Kurlibaax. Istar Kurlibaax Moohayga xalay afkiisa dhiigu ka keenay. Moohayga dhulka oo laamiga ah ayaa lagu jiiday masaakiinka. Haddina hadduu bini aadan oo kistoo nin weyn oo jir laho oo xoog leh hadduu yahay, waxwa waa cunug yaroo xiito xiito oo caato badan eh. Islaanta habarta waayeesho 25 jirka ah sheeganayso, naagaha maxaa ku dabageliya Allah iyada keli la macaaneynin Istar.
Fartuun Balbalaarka afka ayay furatay. Waxay ka hadashay kiis yaalay habeenkii xalay ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, kaasoo ku aadanaa in Moha oo ahaa shaksi wax lasoo duubi jiray Istar Korlibaax ay Istar ku dalbatay wiilal si loo garaaco. Dadka Soomaaliyeed ayaa la yaabay waxa degdegaasi keenay, xilli laga warhayay in Istar iyo weliba Moha iyo dad aada u fara badan ay si farxadi ay ku dheehan tahay uga qayb galayeen xafladda sanad guurada Istar Korlibaax. Kiiskan ayaa dadku qaarkii waxa ay geliyeen tuhun, waxa ayna dadku qaarkii carabka ku adkeeyeen in arrimahani uu dano kale ku hoos tuugan yahay, laakiin aanay jirin wax khilaaf oo u dhexeeya Istar iyo weliba Moha. Fartuun Balbalaarka oo aada uga dhoweyd Istar Korlibaax, islamarkaana garabkeeda ee bidix fadhiday habeenkii xalay, ayaa afka furatay. Waxay sheegaysaa inuu qalad ahaa Istar inay wiilal ku dalbato Moha da-dii 25-ka sano, oo markii ugu horeysay Fartuun Balbalaarka shaacisay inaanay totally-ba jirin Istar Korlibaax iyo sheekooyin kale oo bulshada ka qarsoon, laakiin Fartuun ay banaanka keeni doonto, walow dadku ay leeyihiin arrinkan waa sirkal oo wax la isla ogyahay ayuu u egyahay. Bal markan waxaan toos u aadaya Fartuun Balbalaarka iyo bulshada waxay u gudbinayso.
Xalay waxa dhacay horta wax la dhagaysan karo ma aha. Wax maanta maskaxda galaya mise qofaan aniga maanta waxba aan ka fileynin, mise heblaayaa waxaas kugu sameyni, mise heblaayaa waxaas kugu sameyni, maanta ma dheheynin. Waxa xalay dhaxay weligay adduunka waxaas xalay weligay iguma dhicin. Xalay saa u naxay, dhabarka iyo keliyaha meel walba ay xanuunayeen, ma fahante? Xalay wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, Istar Kurlibax saaxiibna ma aha, walaana lagama dhigan karo. Habartaas qof fiicanna maaha. Istar waa codowga aniya Mooha xalay dadka nagu soo dalbadoona dili lahay waa Istar Kurlibax. Ininka waxaa u malaysaan wax iska yareysanayo. Istar Kurlibax bini aadanna maaha, waa xaasid, waa xaasidin nastaciinu qofka la dhahay waa Istar Kurlibax. Xalay lix nin oo feero weyn anakoo guriga kasoo baxnay oo taxi Bolt sugayno, lix nin oo feero weyn intay noo soo dirsatay, wiilka masaakiinka ahaa oo ashraafka ahay si xun loo tumay. Horta aniga wax liima geysanin. Hal haraanti oo kelida liigu dhufto, kii feeraha weynaayo oo dheeraa igu dhufta xasuustaa bes, wax kale liiguma dhufanin. Taasaan igu filan. Jug jug intay igu dhici karto, tii kelida xalay liigu dhuftaa igu filan. Istar Kurlibax Moohayga xalay afkiisa dhiigu ka keenay. Moohayga dhulka oo laamiga ah ayaa lagu jiiday masaakiinka. Haddina hadduu bini aadan oo kistoo nin weyn oo jir laho oo xoog leh hadduu yahay, waxwa waa cunug yaroo xiito xiito oo caato badan eh.
Fartuun Balbalaarka waxa waa meel kasta waa gale. Waa Istar Korlibaax waxay taagan tahay habartaas ma la aamini karo, balaayo Fartuuneey. Haddana Moohii ay u hilinaysa ayay baldhur kusii jiidaysaa. Waxay leedahay hadduu qof jir le ahaan lahaa maxay ku ahaan lahayd? Waa wiil yaroo xitaa ayay taagan tahay. Haye Fartuune, oo nagu socotaa, noo kaxey.
Ay xalay Istar Kurlibax saddex lix nin usoo dirsatay. Inay Istar Kurlibax soo dirsatay waxaa ku fahmay hadda raarigelin duub Istar Kurlibax raarigeley. Moha laayifkiisa habeenkaas naagta way soo qabsatay. Islaanta habarta waayeesho 25 jirka ah sheeganayso, naagaha maxaa ku dabageliya Allah iyada keli la macaaneynin Istar. Anigaba waa lii caayay, anigaba habeenkaas waa lii caayay. Istar Moohaygee isdagaaleen, Moohaygiyay niman usoo dirsatay. Wiilka islaameed maanta isbitaal uu ku jiraa, wuu xanuunsan. Yaa dhibkaas u geystay? Yaa dhibkaas u geystay maanta?
Istar Kurlibaax, habeen habaraa tahay, maalin habaraa tahay, 25 sanana ma jirtid, baanaana sheegataa. Istar Kurlibaaxay, anaa inta ka dhahooya hadda Moohaygana anaa waca, anaa qadka nii soo gelina arrintasay u jirto, wax walbo iyo caafimaadkiisa. Moobeel kale wiil Deeq la dhaha uu leeyahan kabaca, wax walba waa la socon doontiin. Dhibka xalay noola soo gaarsiiyey Istar Kurlibaaxa ka dambeysay. Iyadaa niman noo soo adeegsatay, iyadaa wax walba na gaarsiisay. Nairobi waa laisla joogaa, Istare. Qof qof wax ka qaadi kara malaa, Istare. Anigii adiga dameer camalaa isku tumeynaa, Istar Kurlibaaxey. Moa haddaa soo afaara gashata, anaa u joogo. Anigii adiga dameer camalaa isku tumeynaa, Istar Kurlibaaxey, war ma jiro.
Tuhunka wax dhaliyay ayaa hadalkan ahba. Moha haddaa soo faragashatay, anaa u jooga, ayay leedahay Fartuun Balbalaarka. Mohana waxay aada isugu dhawaayeen Ester. Haddaba maxaa keenay arrinkan? Danta laga leeyahay oo ay dadka Nairobi joogo qaarkiis ogsoon yihiin, qeybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse Fartuun ha farda baxdo. Haye Fartuun.
Waa laisla joogaa, Istar Kurlibaax. Waxaa samayn kartidna sameey just now. Waxaa samayn kartidna hadda fadhii ka kac, hadda samee waxaa samayn kartid. Nus sac kale yay kugu darsamay, Istar Kurlibaaxay. Meeshaan videogan aa ku artid, waxaa samayn kartid samee. Wejina nooma yaalo, saaxiibtinimona nooma yaalo, xiriir walaaltinimona nooma taalo. Qof xunaa tahay. Wiilka islaameed oo masaakiinka ahay aan rag kusoo dalbatay, aa xalay la tumay, sida ogaanti loo gala uu Alla ogaa. Istaray, Istaray, bini aadan noocee tahay? Qof noocee tahay, Istaray? Walaaltinimada iyo xaqa walaaltinimada ma kasaysid? Wallaahi Istara inaa kasayni. Qof xun Istar, qof xun waa, qof xun waa lii dhihi jira ilaa maantaa ku bartay. Istaray, walaaltinimadana ma taqaanid. Arrinta sidaa la socoteenbo ka warhayseen xalay dhacay. Dadka qaar arrinta in yareysanayo. Moha anaa hadda wacaayo, hata teleefonkeyga maa teleefonka la lambarka ay u sheergareeyay. Anaa hadda wacaa, lambarkiisa meesha laga arkay inaa arka marabin, halaas anaa jaraayo. Marka arrinta ay yareysanaysaan arrin la yareysan karo maaha. Mohaagana hadeerta anaa wacaayo. Wax walbana Moohaa xalay lagu sameey oo aniga markhaati ah ka ahay aa jooga, dhagahiina ku maqlaysiin. Moobeelka wuu ii dhacoya, haliga qabto.
Moha waa kiis kale. Muhiimaddu waxay ahayd Fartuun Balbalaarka waxay ka hadashay iyo eedeynta ay u jeedinayso Ister Korlibax inaan soo bandhigno. Haddaba sheekadan dhacday, sida laga damacsanaa, sida ay u dhacday iyo sida haatan bulshada ay u hadalhayaan ayaa aada u kala duwan. Sheekadu waxay ahayd Moha oo live saaran in ay dad livekiisa ka caayeen ama ay waxyaabo aysan jeclaysan ay ku tilmaameen Ister Korlibax. Moha durbo waxaa lasoo duubay intaa kadib, daqiiqado ama saacado kadib, Moha oo wiilal ay dhulka dhigayaan iyo waxyaabo oo aan sidaa usii buurneyn oo dhaawaciisa ama dhaawac muuqda oo la dareemi karo uusan ahayn. Markii intaa ay dhacday, waxaa isla markiiba la shaaciyey in Ister Korlibaax ay raggaasi usoo dirtay. Moha wuu hadlay, live-af la koray ayaa lagu soo bandhigay. Istern iyaduna live-af ay soo kortay bay ku sheegtay oo waxay tiri qof walba oo dhaawac loo geysta ama lasoo weeraro muxuu dhahaa? Ister Korlibax ayaa sidaan ii gashay. Fartuun Balbalaarka oo ahayd saaxiibta xilligan ugu dhow Ister Korlibax ayaa weerar culus ku qaaday. Weerarkii Moha iyaday ku eedeysay. Wax kaloo ay caddeysay da-dii ay shalay sheegatay in totally uusan ahayn mid sax ah, Ister Korlibaxna ay 25 sano jireen. Muuqaalkeena idinku dheereen barnaamijyada ku saabsan dagaalkan qaabku ku bilowday, Moha hadaladiisa iyo Star Fartuun, dhammaan muuqaalo kale ayaan idinkugu soo koobi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadin.